Halin weeroy, laakiin ta abaan bua daawo kale ma jarta, dhakhtar ma jara. Reemad ulmaadaha galiya weeray ulmaadlay tufta ree dadka badiya ree dadka. Doorasho dadban ana reere, doorasho dadban mahayne, gaaljal dadban haydiye. Kasteena marka doorasho dadban ha aragnay, doorasho dadban inta looka hertoy codkanka iilbane. Diiwaangelin walku hadali, dariiqa la maro walku hadali, goobo liska diiwaangeliya walku hadalay, hoteelkana kumad eh hortaan intaasa fadeenyana er. Haddii unu taas ka dardaaragnin aan wala iinla jara. Sida xiriiryaaba horan sheegay una dadweynaha eritaayno ka jeeday, hata afkaaynoha ka jeede, waa aragti runtii intuuna fadaani kuwiin oo ka qaybgalka uu ka raadan ku dhii Hotel RB ku dhii, ujeeddada shirkana reedkayna ka qoranyi wali arra korna Ilaahay mahadtiisu. Waysan lanaa 114-ka salaamantiin oobaan hata qiibqiiban shal qaada era wala aan hay sheegdanana oo shal dhumaayan, laakiin way faday iska duduub salaan kor iyo hoos eh oo dhanno welba iyo qalbiga ha ku goti waaglii goofdeega xafladaha ku qiibgaliya ka salaamantiin. Walba mariin reebna ooba xafladii gebagabadii la ka siiyaada dheegda araar walaayla duwa hafadi wal duwahay. Mahadsanid, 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 mahadsanid. Way wahaa xafladda dhammaatay laynaad ertooli yaa yakiin banaawga hadal malkiin reebna aan wali lahaa sida badan oo ku hadlaayay ba sheegeen farxadaha qaar hadalka dad ku dhumiyaayaan. Way faday lama sadde kelmadood oo gebagabada la i siiye anigan haka gebagabaay. Shukran, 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 shukran. Mahadsanid, mahadsanid adeer, mahadsanid adeer, ila mahadsantii. Maasha Allah, maasha Allah. Mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Maasha Allah, maasha Allah. Eedaa mahadsanti runtii islaan qiiradi. Mahadsanidin, mahadsanidin. Runtii islaan qiiradi, qiiradana hadalkaa dhumiyaase bal wali islahaa kelmadii lamad aniana san era tabeelaha gadaalka ee laka sheegay ujeeddada laynqobadii kulankan barwaaqaysan. Runtii way la eray doorasho qof iyo cod eh. War doorasho qof iyo cod eh mayliinka baahadi isweydiineenba. Mayliinka baahaday walaay ku horreeya dad anfax waayeen. Wali laha aragay ini wal macnan lahayn ka dhajaren, ini eex ka dhajarti, ini qof jeclaysi ka dhajarti, ini qof umudunayn walla ka weelow ka dhajarti. Intaas madi la aragi wali lahetoway doorasho qof iyo cod eh. Example, tusaale yar ha qaadaneen. Una magaalada walisiinka koynay, ani i dadkii ila jari Hamara ku koyni, ballan uu ku tumay lamada ee kowtiye koyni. Balla 30 sheena dad isu hormuudan haay Shiina Maalin Nuur oo siin kooyen. Maalintii kooyen, maalintii kiigdee unuuna koyni. May example hanqaadada kore. Doorasho ku dhiidi dabyaaqadii bili Maarsa ee hata laha dhaafi magaalada Baydhabo. Doorasho bilow iyo dhammaad sacda gudaajo dhiidiya ku dhiidi. Barlamaana la dooradi, guddoomiye barlamaana la dooradi, wal dhaariy, barlamaankina madaxweyne dooradi. Madaxweynaha madiisu khudbeeyay ma hadalka ka daray, horta dhaartay khudbada ka horeeyay jiray.
Doorasho dadban, doorasho dadban horta meelanoo ka hertoy. Yaa niman reer Burco leeraaya nuu hadalka may leeraay Ilaahay inseeli. Yalanko malaagli indooradi dadko diidan. Yalanka hal imtixaamoye la eri. Imtixaankii wali nagaday ini unugo liin weero madaga arra ku kashib la eri. Hooba araadi kashibi, koblay qaadada unug ya duqday dadka berberi. Reed wali areena Habar Jeclo Muuse waa kay. Gasteena, marka doorasho dadban faa'iidadiiyo taas isaga aragdaanka damboyti dabayaaqadii bili Maarso ee hatuuna ha dhaafnen iyo oo iska duduubanta jibno ete sacdu gudaajo dheediyo. Markaas taasa sheenti ini doorasho qofkii cod elle ere, qofka codiyey iyo damiirshay walka doorada. Saas dartiye xafladda oo hore in fadhiinana fursad dadka Soomaalida eh meelbiyo roogan dowladda geeka jarta ka adkaysati dadkan ini damiirsho iyo aragtidiyo liingnaga cidi hogaamiye fadi. Una arrintaasa hormuud ku hayni haddii una golaha shacbiga ehna wali hasla marni ogdin, wali una ishiidayo ha marni ogdin, wali qajajac una ha marni ogdin. Dad doorasho qofkii odan fadaanay oo dadbanta fadaaw yaa mayla raayusa iyo dagaalka la jarni. May haqaadada faday abtigay Ali Eedan Wiir, khayr Alla siiya, runtii hogaamiye ani jeelu tuma ilikiya inta doorasho ku dhiidi. Doorashada inta ku dhiidi isla ogayne aniba dowladdaasa kumad haay. Reed doorashadii isbokorala kusheeni ergi hogaamiyaayi. Doorashadii inta ku dhiidi lanki usahay doorata lahaayi usoo idiisoogo inta doorasho ku dhiiday kursigii reerka wal dooradiya la eri. Hiraaba shir jaraay gobodi marka hotel Guurow. Reed hadalshay wali ka jaray doorasho dadbangana reere doorasho dadban mahayne gaaljal dadban haydiye. Kasteena marka doorasho dadban ha aragnay, doorasho dadban inta looka hertoy codkanka iilbane. Diiwaangelin walku hadali, dariiqa la maro walku hadali, goobo liska diiwaangeliya walku hadalay, hoteelkana kumad eh hortaan intaasa fadeenyana er. Haddii unu taas ka dardaaragnin aan wala iin lijara. War saaxiibadii oo horreeyay dhan in sheegna ya iin lijara. Lanko reer Bokoole, reer Bokool ikasa doona ya marxalad adag hamarti likii. Bahal la aamayo, hooba la aamano haba hawshay dadka dhofkanagadaw yala kulumi gareebaa la ere. Reer gaabka la gordo waayay sidimaar malmudus taabaan iyo maylere war ulmaadi halin weeroy. Laakiin taabaan bua daawo kale ma jarta, dhakhtar ma jara. Reer mad ulmaadaha galiya weeray ulmaadahay tufta ree dadka badiya ree dadka.